Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, walaalaha, waalid, cid walba channelka Aarmo ku jirto, waa idin salaameynaa. Waxaad leenahay, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Waa wanaagsanna annaga, alxamdulilah. Roob ayaa noo da-aayo sidaa idin tusaya ujeediin. Sidii shalay, xalay, saakay, maanta, hadda waqtiga aan codka soo saarooyo, laakiin qoraxaa jirto, alxamdulilah. Jawga Ilaahayaa maamulo, marna qorax, mar roob, mar muxuu ahaay bilfi bilfi, waxaa la dhahaa hugaan. Marka saas iskugu jirtaa, alxamdulilah. Waqtigu idin soo gaara, insha Allah ha idin wacnaado muuqaalka. Waxaan saakay aan idinla wadaagi doonaa kolley kilibka ugu horreysay waxnimaan duubay oo faytamiinadii macdinta aan ku bilaawdo. Dad badana isoo warsadaa, laakiin waxaan uga hadlaa aniga channelka adigiisa hoo wixii fitamiino ah. Subaxa hore ironta iyo vitamin C iyo B complex iyo aan qaataa aniga, iyo B2 alifka iyo muxuu ahay kaniiniga kaleeta cagaarana idin tusaayo. Muuqaalkan kulligood kasoo geliyey. Qofkii oo inta igu cusub, macnaha channelka adigiisa how kasoo daawo habka loo isticmaalo, waxaan u isticmaalayo, sababta ay tahay, waxaasoo dhan halkaasaa ka daawan kartaa. Waxaana ma aha kaniini oo xanuun loo cunaayo. Dad badan oo isku qaldayaa jiro oo u malaynaya markii qofka uu fitamiino ama macdan uu cunaayo kaleento kaniiniyay kaniiniyay. Kaniini maaha kan, cuntada cunaynu ka mid yahay. Marka insha Allah soo dhawaada. Saaka waa ujeediin muxuu ahaay, saaka ma aha macnaha muuqaalka xilliga aan kilibka yaroo u horreeyay aan soo duubaa subax maalinteena ay noqotay. Waa la qadeeyey. Marka kadib yaa waxaa la yidhahay, maxaa carabka lagu macaansadaa maamo? Carab macaana lagaa rabaa, wax carabka lagu macaansado. Dhirtii aan dhex galay, waa ogtihiin ani doolsho oo bur kaligeed badanaa ma sameeyo. Dhirtaasaan dhex galaa, waxaan dhahaa, haye, maxaa ka dhex samayn kartaa karootada? Marka hadda aan kasoo ishaartay sida muuqaalka aan ugu hayay karootada ujeedeen, waxaan sharxa iyadaan sameyn doonaa. Karootadaasaan kasoo baxsan doonaa ugu yaraan nuskiile iyo rubac karoote yaan ku sameyn doonaa. Waxaan marka haysta alaabtaan haysto dhan aan tusooyaa. Midkaas hadda aan tusaayo waxa waaye yuusta waaye. Midna wuxuu leeyahay dhadhanka oo muxuu ahaay oo midkaas hadda cagaaran oo aan ku hayo basilika aa ku jirto. Basilika waxaa laga wadaa reexaan waaye, carafta oo reexaanta kale leeyahay. Kan kalene waa iska dhanag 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 iyo waxaas, jariir jariir iyo waxaasay leeyihiin. Way jecel yihiin ciyaalka markii laga sameeyo kaleento doolshada. Wax markaas ay jecel yihiin yaan laazim raadinoyaa inaan isku sameeyo. Alaabahaygii oo dhan aan soo degsaday. Marka saxankii waa kaasaa, waa lagu qadeeyey, qadadii ka dhamaatay, waa soo dhaqay, soo nadiifiyey. Waa kana dabkaasi waxaa waa lagu celinaa le, subaxaa la gelinaa, duhuraa la gelinaa, galabaa la gelinaa. Saxankaas madaala la yidhaahaa, waxnana kuma dhigaan, alxamdulilah. Loos waaye dhalada u koreyso aa ujeediin, loos oo yaruurac waaye. Gadaal qofkii muuqaalka dhammaadkiisa gaaro bacdeedaan idin tusi doonaa, sababtoo bacyada ma tuuro oo aan ka furo kartoomada, aan ka furo alaamahan dhalooyinka aan ku gedinayo oo dhan waa ii yaaliin bacyaha, sababtoo dheedkaan rabaa inaan ka ogaado. Markay iga dhammaadaan oo dhaladaas eber ay noqoto keliyaan tuuraa wixii aan ka bixiyey oo meel kale intaan ku urursadaa. Ay abooto abooto ceeb maaha, soo maahan? Looska waxaa ka hooseeyo dhalada ka hooseysa ujeediin waxa waaye oo kuuskuuska ah, waxaa la yidhaahaa af Soomaaliga muxuu ahaa kan? Loosay dadka u maleeyaan, laakiin loos ma aha. Waxa waaye waxaa la dhahaa muxuu ahaa magaciisii wuu i gooyey. Waxaa la dhahaa hadhow markaa soo xasuustaan kusoo noqon doonaa af Soomaaliga macnaha aan ku raadinoyaa. Waxaa kaloon haystaa sokortaas aa ujeediin, tii caddeed waaye. Labada dhalo isu ego iskor saaranne, sokor madow iyo sokor cad aa ku jirto aa ujeediin. Waxaa kaleentoo haystaa bur. Waxaan haystaa muxuu ahaay xawaajiyaashii, macnaha carfisooyinkii, vanilia, kiciso, ruwakasooda, waa kaas ruwakasoodada, vaniliadana waa taas. Waxaa haystaa oo kaleento qorfo. Maalin isku qalday qorofal iyo qorfahan isku qalday, ma aha qorofal. Dadka qaarkood waxay u yaqaaniin dhagayaraha. Zinjibiilaan haystaa, heelaan haystaa. Ukuntaas shan xabaan ka isticmaali doonaa, laakiin marka dambe halaan iska reebi doonaa. Laba xabaa waxay ugu noqdeen mitaano iyo mitaano markii aan jijibiyey oo waaweyn. Muxuu ahaay subugaan haystaa, kaasaan u isticmaali doonaa inaan karootada ku hoolo. Oo ujeedi waa kaasa, waa loo soo garbaxiitay.
Karootada sasa u hoolaa, intaasay noqotay. Waa soo cabiri markii hore, macnaha rubac nuskiilihii rubac aan soo cabiri. Kolley qashinkii wixii laga bixiyaa ka baxaay. Burkana waxaan soo cabirtay isaga nuskiilihii rubac. Ukunta waxaan ugu talagalay inaan shan xab isticmaalo, saan hore u sheegay. Kuwaas waaweyna waxay sameynaya laba laba xabay noqonoyiin. Markii aan bixiyaba waa ujeedin xabadaa, marka aan iska reebi doonaa, sababtoo mitaanaha kasoo baxeen, sidaas daraaddeedaan aan iska reebay. Sokorta waa taasaa, midda madow waxaan ka isticmaali doonaa 200, macnaha boqolaan ka wadaa, laba laba kaas waxa waaye half deciliter. Sidaas daraaddeed waxaan isticmaalaa marka waa kaas sokorta dhiiqadana taas waaye. 2 qaadoo sokorta cad iyo 2 qaadoo sokorta muxuu ahaay oo madow iyo midda dhiiqada ah, sokorta dhiiqada ah waxaan ka isticmaalaa eedana 30 qaadada. Marka way kala duwaneed, midda ka yaraan ku isticmaalay. Hadhow waxaan u imaan doonaa haddana inaan alaabihii qalalnayo dhan aan isku ridqo, sababto ukuntii iyo sokortii aan marka hore isku soo ridqay. Sokorta saddex nuuc aan isticmaalay oo kala nuuce, rubaceen isku tahay eeda dhan. Kicisada saddex qaado oo taas yariista, taas dahaysanin midda shaaxa. Vanillada saas oo kale eedana saddex qaadaan isticmaali doonaa. Rookasodadana laba qaadaan isticmaalay. Waxaan isticmaalaa kaas laba qaadaan ugu talagalay, laakiin maadaama gacanta hal ay ahayd oo ku qiyaasay qorfihii waaye. Sidoo kaleento sinjibiilan ku daraa oo qaado intaas ujeediin 5 gram camal waaye. Waa isku qasaa marka, yacni inta qalalanna si gooniya iskugu qasaa. Hadhow makiinada weynaan aadi doonaa. Cusbadan halkaasaan ku daray. Subagiyaan u imid inaan sii diyaarsanaan rabaa, macnaha aan soo dhalaalsado. Kadib waa sii gooyey, waa cabiraa. Waxaan ku cabiraa isla geedka asaa wato mitir lagu cabiro. Waa kaasaa 50, 100, 150, 200, 100 iyo 100 waa macnaha 200 oo garaaman ka rabaa. Si dhanaa 500 imaho, 300 aan iska reebaa, 200 aan ka goostay. Makiinadii weyneedaan imaaday, ukuntii iyo macnaha sokortii aan isku dhalaaliyaan ku shubay oo ku daaray. Kadibaan halkaan iskugu keeni doonaa alaabtoo dhan, sababto weelaan ku waxeena haddaa idhaaho way isku badanayin, kadibna inay iga adkaato islaatan diidanaa say si fiican iskugu sii dhex gasho, burkane uu usii qasmo markii aan ku shubaayo. Marka saasaa makiinada weyn aan usoo daartay. Yicib oo ahaa haddaan soo xasuustay, looska wixii ka hooseeya kuuskuuska ahaa yicibaa la dhahaa. Dadka qaarkood loosi u maleeyaan, loos maaha, yicib waa af Soomaaliga. Waa kaasahay wixii oo dhan, burkii, karootadii hal meelaan iskugu keenay. Rootiga markaan sameynayo xataa waa halkaan karootada aadaan uga buuxiyaa. Subagii aan soo dhalaalsaday waa ku shubay. Waa kaas yicibta haddaan ku darooyaa. Yicibta marka midiyaan kusoo googooyon, kusoo yaryareeyey, lix xaba miyaa toddoba xaba camal aan ka baxsaday. Waan soo jarjar jar jar jar, saasaan shiidida ugula dhex daray. Budadii waa kana oo saxanka aan ka hoos marin jiray, sababtoo muxuu ahaa saliid yaraa maryaa saxanka saasa ku yeelaa. Waa soo gediyey. Marka intii aan soo gedinayo dhan ma duubin, sababtoo qof walba markuu waxii isku dhex qaso, muhiimadda ugu weyn qasida waaye. Waa kana saaran haddana usoo waxeeyey, saxanka dhanaan ku fidina isla ekeena. Mararka qaarkeed saxanka kalento ballaaran in loo isticmaalaa fiican markii doolshadan la sameynayo. Way ku kala ballaaranaysaa oo kaale arag wax kusoo bixiya khafiif khafiif. Waataas hadda idin tusooya, mujeediin sokortaas dhiiqada ah iyo sokorta madow labay kala yihiin. Waa kaasa looskina, waa kaas bacyihii idin tusooya. Macnaha haddii aad sawir ka qaadan kartaan, boobsiisaan ku furay, laakiin dheedka idin tusooya, macnaha 2024-too dhacaa ma dhow, yicibtana waa 25-teeba dhiciysaaba. Dooshanta iigu jirto waxaan diyaarsanaa keermadii, macnaha korka aan uga saari lahay kareemadii. Suugaas yaraan soo qaaday. Igi waxay jecel yihiin ciyaalka in laga badiyo, aad loogu dhoobo. Anigana waa u ahaafeeya wixii waana waxaan ka dhigaa wax oo khatar ah oo aad u jeclaysanayiin. Sokortii caddeedaan isticmaalay oo hadday idin tusayay oo budada ahayd, iyo waxaan isticmaalayaa subugi. Intaasaan kowga hore isku shiidaa. Waa kaas macnaha dhaladii hore oo hadda hore aan idiin tusay. Kadibaa waxaan ku daraa marka yuustadii oo haddaa idiin sharxayay oo uu ku jiray, muxuu ahaay, waxaa ku jiray soomaheen basilika, macnaha reexaanta.
Kadib korkaan saas uga soo yeelay, looskii yar wurac ahaan soo qaaday, korkaan uga shushubay, talaajadan u geliyey xoogaasi ugu qabowdo. Subagaas koraa waxaa la yidhahaa macnaha keermado maxaa uga badi wayse, maxaa uga yeeli wayse, doorka soo socdaan ka badinaa. Marka wixiina subagaas farada badan uma fiicno. Kadibna macmacaankin waa la rabaa. Banaankaa idin tusaya, waxaa idin dhahay waa kaasaa dhahay hadday roobaa da'ay, haddana waa kaasaa qoraxaa imaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, awooddaas Ilaahayaa iskale. Looska yargariiska haddii aad rabtid, suuqa meelaha looska lagu gado yuu yaalaa. Waa soo gadanaa annaga, dhalooyinkaas aan ku shubaa markii loo baahnaa, marka aan soo baxsanaa. Hadda waxaa waaye maxaa la sameeya, maxaa la sameeya markii la yidhaha guriga gadaala loogu noqonaa mooho, markaasaan soo babaxsadaa alaabtaas. Miiskii aan xoogaana nadiifiyey, kadibaan saxamada yar yar ay soo saaray, waa hagaajinaa qof walba. Maasha Allah, la soo dhawaado, kaalayahay, waa sameeyey, idin aawaye. Kadib muxuu ahaa, haddaan soo bixinaa marka doolshadii waa kaas, jaw jaw talaajadan uga soo bixinaa. Waa soo dhawaada, soo dhawaada. Baadiyahaba adaa wax kale umaleynaysid, wax kastoo samaysanaysid meeshaa joogtidaa ku samaysan kartaa. Waaw, alxamdulilaah, waa ujeediin iftiinkaas aa ujeediin, muxuu ahay daaqadaha waa subxaan Allah, macnaha nal dhan ma daarno saa ujeediin. Waana kanaa iftiinka, waa kana hadda waa lasoo jarjarooya, waa lasoo jarjaray, qof walba waalkiisa kusoo daray, kusoo daray. Waqtiga aan hadda muuqaalka soo codka soo saarooyo, eberaa laga siiyey, xabad kama yaalooy camalaa ka dhacday. Maasha Allah, kusoo daray, kusoo daray. Mar kasta lama sameeyo maho, halkii mar oo la sameeyo marka ilmihii aad ay u xiiseynayeen, way danaynayeen. Marka muuqaalkaana intaasaa kusoo afmeeri doonaa. In salaama dhammaan walaalaha channelka Aaramow, aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Caleenteydii soo karsaday, daawadii hooyaan ku darsaday. Wow, absolutely amazing. Intaas iyo nabadgelyo, waa idin salaamay walaalaha Aaramow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah subscribe-ka noo saar hadduu Ilaahay yidhaaho.